Warbal wax wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa isboortigii. Maxaa update cayaarihii saaka? Ninkii ahaa Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay waa laga saaray shaxda Argentine, squadkeeda laguma soo darin. Waa la isxulaya Argentine. Ninkii Messi ayaa xalay waatay arkeyna isagoo maratay waa lagu daray, Allah xulka waa looga yeeray. Ninkii meesha saa iskalaba Messi meesha saas kale lagama daba hadli karo. Alejandro Garnacho waxaa lagu leeyahay waa laga saaray shaxda Argentine, kuma jiro squadka. Maxaaba lagu daraa? Naadigiisa uma ciyaaro, keedka xitaa uma fadhiyo. Nink iska dhaafay nin oo tiimkiisa keedka u fadhiya aba lasoo qaadaninba. Meeshaan line up la iska rabaa, adoo line upkiina ku jirna, keedkiina fadhina, waxaa laga soo qaataa laleeyahay. Marka Garnacho waa laga saaray shaxda Argentina. Onana waxaa laleeyahay waa fake wararka sheegaya inuu dib ugu laabanayo Inter Milan. Ninkan wuxuu rabaa inuu sii joogo Manchester United. Macalinkan wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay in maaragtay saddexdiis gool haye uu sii haysto, goolhaye kalena mar buu leeyahay ninkii ahaa Almiron. Yani Donnarumma iyo Musmaa soo qaadatay Allah wuxuu yiri saddexdeeda gool ayaa ku qanacsanaya Bayındır, Onana iyo ninkii ahaa Tom Heaton. Ademola Lookman waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu maaragtay doorbidayaa inuu kusoo biiro Premier League clubska. Ninkan inkastoo ninkan moogtahay Inter Milan rabtay, waxaa ku adkaysa Atalanta. Atalanta waa diiday, waxay leedahay maya, meeshaas haddaa bixaysid meelo kale ka dhac. Marka ma aqaan sababta u diidayaniyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Lookman ugu dambeyn waxaa wada hadal maaragtay ee dhibka waxaa keenaya mataqaanaa Atalanta iyo Inter hal horyaal waay, waa Talyaaniga la isla joogaan, macnaha xifaaltan kala raadsaa la dhahniyo. Marka waxaa lagu leeyahay isagana hadda wuxuu fiirinayaa bal Premier League haddii koox ka mid ah ay maaragtay ay soo dalbanayaan ayuu fiirinaya. Wuxuu leeyahay diyaar waayo, xaggaas ayaan maaragtay aadi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Jadon Sancho, Manchester United kuma faraxsana Sancho inuu iska diiday inuu ku biiro Roma. Ninkan Roma lacag usoo bandhigtay, soo wareegaa la dhahay, asagaa diiday. Manchester line up kama haysto, iska dhaaf line up, keedkii ma fadhiyo, isagii meelihii laga soo dalbadan waa diidan yahay. Ka warne hadda waxaa lagu leeyahay Sancho Manchester kuma qanacsana diiditaanka Sancho uu diiday inuu aado dhankaas iyo maaragta Roma. Waxay leeyihiin niyow anaga meeshaan ciyaar kuguma sii rabno, waa iska fadhinaya keedkaaga, inaad baxdid wax dhaama ma lahan, adiga da isqalajisna dhibkeeday leedahay. Marka waxaa leeyahay hadda Manchester waxayba qiimeynaysaa xaaladda ninkii ahaa Sancho, sababtoo ah isagaa diiday inuu aado Roma. Marka waxay leeyihiin niyow adiga haddaa diiday meelahaas inaa aadid, anaga maxaan u qabanaysaa? Waana saxday, ninkaan mogtahay meesha inuu sii joogana looma damaanad qaadin, asagii inuu baxo ma rabo. Marka waxaa leeyahay hadda Manchester iyo waxba ka dhex taagan tahayba iyo Sancho, niyow lacag aan kugu helnay baxay taagan yihiin ciddi, warkooda waa cad yahay. Ninkii ahaa Ronaldo waxaa laleeyahay Kingsley Coman isagaa wacay inuu Al Nassr yimaado, isagaa halkan usoo dhaqaajiyey, weliba si kalsooni leh ayuu u wacay. Coman uu ka hadlaya wuxuu leeyahay waa ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay inuu kalsooni ku qabo inaan halkan imaanayo. Aniga ima yiri meeshaan kala kicibnaaye anna hore kasoo baxuu leeyahay isla markii. Cherki waxaa lagu leeyahay seasonkii u dambeeyey Lyon markuu kasoo oo tagayay 32 gool ayuu ku lug lahaa, goolal iyo caawin markii laisku daro. Wirtzna Bayer Leverkusen 31 gool ayuu ku lug lahaa. Bal fiir, waa laba nin oo ay City iyo Liverpool ay kala qaateen. Nina waxaa lagu leeyahay waa Cherki, Rayan 32 gool ayuu ku lug leeyahay, dhalis iyo caawinba. Ninkii iyo Florian Wirtzna 31 gool ayuu ku lug leeyahay, goolal iyo caawin marka laisku daraba. Marka waxaa laleeyahay laba nin oo muhiim ah ayaa seasonkan qaateen. Isku darkoodana maxay sanadkan sameyn doonaan Premier League? Didier Drogba wuxuu leeyahay wiilkayga ayaa waxaan weydiiyey xidiga favouritekiisa ah, wuxuuna ii sheegay uu leeyahay inuu yahay Thierry Henry. Ka waranay adiga waxaa tuu yidhi aabahay, laakiin Thierry Henry ayaa ah. Macnaha wuxuu leeyahay Drogba wiilkayga ayaa waxaan weydiiyey xidiga uu u arko inuu yahay xidig favorite ah, yacni aad maaragta ninkan oo waxayna xitaa wuxuu leeyahay waxaan rajeynayuu leeyahay inuu aniga sheegi doono. Wuxuu dhahay kule adiga waxaa tahay aabahay, laakiin Thierry Henry ayaa xidig favoritekeyga oo maaragta aad aan u xiiseynayo waa Henry uu leeyahay. Baash waa la kala qaaday baash, waa saxdi, adigu waa idhisho waa, laakiin inaan ku raacan qasab maahan, se lagu raaca. Ninkii ahaa Roy Keane wuxuu leeyahay United perform ninka mucjiso waa shalan maraa ka hadlayna. Wuxuu leeyahay dadka social media dhan waxay leeyihiin Manchester United performance fiican ay soo bandhigtay, still wuxuu leeyahay they lost the match still, macnaha guuldaradii socotuu leeyahay. Iska dhaaf waxaan performance iyo waxaas, performance haddaa keentay waxaa lagaa rabaa uu leeyahay waa inaa ciyaarna dheeshaa, aana badi kartaa, goolna aa dhali kartaa.
Performance yaa dhiil aan waa liiga badiyey, still lostiga socduu leeyahay. Ruben Amorim wuxuu leeyahay hadda 28 Premier League ayuu wuxuu haystaa uu leeyahay 27 dhibcood, 28 game uu ciyaaray, 27 dhibcood haystaa uu leeyahay. Marka waxaas wuxuu leeyahay macnaha ha idhihina Manchester soo laabato iyo markay soo laabtaan wuxuu leeyahay waa markaan arko ayagoo badinayo Liverpool iyo City iyo garaac warnimo ninka mucjisa waa wallahi de waa saxee. Leny Yoro wuxuu leeyahay Man United seasonkan ay ciyaarayso waa season positive ah niyow, ayaga dhan boorto war ay kugu dilayaan saxaw, tabarna ma lahan, war ay kugu dilayaan war waa season wuxuu leeyahay oo professional season ka ciyaari doona hadda. Dadkoodina niyo ma aamusaan, taageerayaashooda xidigahooda saan u war badan yihiin, macalinkoodii xitaa warkii asana waa ku darsamay. Hadda garoonkiina waa kaasa, waa jugta waa ku socota, waa naadigii ugu horreeyay aan arkaya ayagoo laga badaya haddana sii faanaya. Nimanka mucjisan yihiin horta, Ilaahay amarkiis badanaa. War waa la tumiyaa, waa la garaacay, ayaga had kaafaan badan. Waa kaas car, waa kaas wax dheh, maxaa dhiishay lagu dhahaa. War adi garoonka maxaa loo soo galaa ayaga baa waxaas. Enzo Fernandez isagoo ka hadlaya Virgil van Dijk wuxuu leeyahay waa difaaca ugu fiican dunida 100%. Wuxuu leeyahay waa the best center back in the world Virgil van Dijk. Waxaa sidaas leh ninkii ahaa Enzo Fernandez. Isagoo ka hadlaya Van Dijk wuxuu leeyahay difaacan dadka qaar waxay ku leeyihiin waa carara gadaal, waa carara, muxuu ogyahay intaasaa waxweyna lagu leeyahay. Ninka shabada dhexdooda lagaa baasa beexayeel waa isku dhamaatabe. Difaac markaa tahana waa inaad khibrad u heli kartaa xidigan sida ku jooji kartid, si walba ha kugu qaadato waa inaad celi kartaa, laakiin waa orada waa dhiibatay oo khayr aan isku ognahay haddii la baasa maxaa yaalla meesha. Marka wuxuu leeyahay waa difaaca ugu fiican markaad aragtuu leeyahay qaabku isku ilaalinayo, qaabku mararka qaar xitaa leenka u ilaalinayo. Ninka offside waa lagaga baxa adi kaweynka ah xoogoo caqliga offside aan lahayn ma ogiyo Konate kan adi waa fiirinaa leenka. Marka wuxuu leeyahay waa difaaca ugu fiican, waa nin degan uu leeyahay, aad u xasiloon. Premier League tablekiisa bal fiiri, first matchka hadda Man City hogaanka hayso saddex dhibcood maadaama afar gool ay ku badiyeen. Sunderland saddex gool nadiif ay ku badiyeen. Spurs booska saddexaad, Liverpool booska afraad, Nottingham Forest booska shanaad, Arsenal lixaad, Leeds, Brighton, Fulham, Aston Villa, Chelsea 11aad, Crystal Palace, Newcastle, Everton, United 15. Abo abo yah waxaa camal may samey karaan Allah. 15 ayagaa iska lamakaan season corona 15 haddana bismillah waa ku bilowdeen. Season hore dhamaadkiisa 15 ay fadhiyeen, hadda bismillahna 15 ay ku bilowdeen. Marka waxaa camal anaga la samey karna waa hal goola lagu leeyahay. Marka Premier League kale sarintiisana waa kaasoo hadda waxaa lagu leeyahay Premier League kulankii ugu horeeyay bal fiiri, Hugo Ekitike waa dhaliyey, Liverpool waa cusub yahay. Ninkii ahaa Reijnders waa dhaliyey, City uu cusub yahay. Maxamed Kudus waa dhaliyey, Tottenham waa ku cusub yahay. Maya fiiriya, Ekitike waa dhaliyey waana caabiyey, Reijnders waa dhaliyey waana caabiyey, Kudus laba gool uu caabiyey, Dan Ndoye waa caabiyey, Rayan Cherki waa caabiyey, Lucas Mecha waa caabiyey, Talbi waa caabiyey. Afartaana ugu muhiimsan waa ninkii ahaa Ekitike waana dhaliyey waana caabiyey Liverpool, Reijnders waa dhaliyey waa caabiyey City, Kudus laba gool uu caabiyey Tottenham, West Ham kaga yimid. Allah, ninkii ahaa Rayan Cherkina waa dhaliyey City kulankiisa ugu horreeyay, weliba gadaala laga keenay xitaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Federico Chiesa maadaama kulankiisii furitaanka Premier League goolkiisa ugu horeeyay Premier League ever Liverpool u dhaliyay, Chiesa hadda wakiiladiisa waxay qorsheynayaan ninkan inuu sii joogo Liverpool, hal gool limar sii jooga. Mar walba waxay leeyihiin xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya isaga iyo Slot, marka meeluu aadaya ma jirto. Weliba bixitaanka ay baxeen Luis Diaz iyo ninkii yahaa Darwin Núñez, waxay leeyihiin waxay ka dhigan tahay ninkaa meeshuu sii joogi doonaa, Liverpoolna kama tegi doono. Michael Oliver ayaa dhexdhexaadin doona Premier League kulanka West Ham iyo Chelsea u dhexeyn doono. Ninkan waa ninka meesha laga aaminsan yahay waaybe. Ninkii ahaa Rodrigona waxaa lagu leeyahay Instagramkiisa ayuu soo dhigay oo diyaar ayuu u yahay kulanka Osasuna ee caawa ay ciyaarayaan Real Madrid inuu ciyaaro ayuu diyaar u yahay. Rashford isagoo ka hadlaya Lamine Yamal wuxuu leeyahay wuxuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or. Haddii uusan ku guuleysan uu leeyahay sanadkan Ballon d'Or-ka, wuxuu ku guuleysan doonaa mustaqbalka. Horta sanadkan warkiisa ma jiro, mustaqbalka ayuu ku guuleysan doonaa ayuu leeyahay. Jack Grealish xalay kulankiisa ugu horreeyay Everton ayuu ciyaaray, amaah uu ku joogaa ninkan, inkastoo xalay laga badiyay 1-0, Leeds ayaa ka badisay. Marka Grealish xalay waa la keenay garoonka, waa iskeenayo, waa soo maaragtay soo galay, inkastoo ciyaarta uusan waxba kusoo kordhin. Ninka celceliskiisa badan intuu cag celinaya adduunku waaba lagu kala tegaba. Xalak waa la keenay David Moyes kulay sanadka asagana shaqaa sugayso. Marka bal intaas saaka updatesko idinka dabgeenayo asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.